Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid cabasha weeyaan, taasoo aanu ka cabanayno maamulkayagii oo aanu kaga cabanayno wixii ay madaxtooyadu noogu tala gashay ama madaxweynaha iyagu noogu talagalay, haddii aanu nahay fanaaniinta qaranka, oo aanna soo gaadhin.
Dheriga maxaa karka ka keenay bay Soomaalidu tiraa. Kulaylka waxa weeyaan xurmadaad noo soo dhiibto ee fanaaniinta qaranka ay dhiinmayda aad u soo dhiibtay namay soo gaadhin, madaxweyne. Hadalkiioo kooban, madaxweyne, maadaamay waxaad soo dhiibta aanay wasaaradda madaxdeeduna soo gaadhsiinayn kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaabana codsan lahayn in sanduuqa dawladda lagu daayo oo ciidamada jiidda jooga la siiyo oo dhakhaatiirta waalida iyo kuwa umulaha iyo kuwa carruurta lagu dayactiro, maadaamaanay, madaxweynena soo gaadhayn.
Waxaanu shaqaynaynay muddo 3 bilood imika meyda wadnay. Mudane madaxweyne, sidaa lagugu sheegay namay soo gaadhin dhiirigelintii aad noogu tala gashay.
Markii aan u tagnay agaasimaha guud, wuxuu noo sheegay in uu yidhi lacagtiinnii maxay baa loo qaybiyey, maxay kale baanu siinay, maxay kalaanu siinay, intaasaanu maxay siinay, intaasaanu maxay kale inanta xaadha siinay, intaasaanu siinay maxay. Saaka waa fanaaniintii qaranka oo oodahoodii wata oo ka soo qayb qaatay, haddii Ilaahay ka dhigayo, maalintii weyneyd ee munaasibaddii qaranka 18-ka May, si fiican fiican uga soo qayb qaatay. Intaa kadib halkan farriin baanu ka gudbinaynaa saaka. Farriintaasaanu ka gudbinayno, cidda aanu ka gudbinaynaa ay tahay maamulka ama aan idhaahdo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Markaa dacwaddeedaas waxay daaran tahay oo aanu kaga gudbinaynaa in aanu wixii qoondada aanu ku shaqaynay naloo qoondeeyey aanay siday ahayd noo soo gaadhin. Markii aanu tagnay agaasimaha guud, wuxuu noo sheegay in uu yidhi lacagtiinnii maxay baa loo qaybiyey, maxay kale baanu siinay, maxay kalaanu siinay, intaasaanu maxay siinay, intaasaanu maxay kale inanta xaadha siinay, intaasaanu siinay maxay. Taasoo waxaan noo qalmin qof walba loo soo diray, dadka badadiisuna ay wada celiyeenba. Marka waxaanu leenahay agaasimaha guud baanu saaka dacwad ka nahay. Waxaanna qaban buu nagula kacay, waxaan na qaban buu nagula garnaqsaday. Lacagtuu noo sheegay waa 15,000 oo dollar. Isagii Ilaahay baa isku ogey 15-kii kun. Habase ahaatee ma aragnay baa ka horraysa, maanaan arag meel isagaa ku caddaynaya halkuu dee halkuu geeyey, isagaa ka sheekayn. Wax allaala wuxuu dee annaga aan maanta saakaan u tagno wuxuu noo sheegaynaa noomay cuntamin, namanay qancin. Xitaa waan u sheegnay inaannu warbaahinta ka hadlayno. Ka hadla buuna yidhi. Dee waa ninkii caana kaga daataan, waa ninkii caana kaga daataan.
Mudane madaxweyne, fanaaniintii qaranka ayaa halkan taagan, dhammaantood way hadleen. Anaa hadhayna looma hadla baa layidhi. Mudane madaxweyne, annagu fanaaniintii qarankaanu nahay. Waxaanu shaqaynaynay muddo 3 bilood imika meyda wadnay. Mudane madaxweyne, sidaa lagugu sheegay namay soo gaadhin dhiirigelintii aad noogu tala gashay. Agaasimaha guudna namuu qancin, namanuu ixtiraamin. Social mediaha inaannu ka hadalnana waxaa nagu kalifay agaasimahayaga guud oo yidhi taga social mediaha, meesha doontaan taga, lacagtiinniina dad aan dee xaq u lahayn baan siiyey ayuu nagu yidhi. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad xuquuqdayada iyo xaqayagaba hoos u eegto. Allana waxaannu ku weydiinaynaa in cimriga iyo caafimaadkaba Alla kuu barakeeyo. Hawshaa iyo xilkaa aad qaranka u haysana, mudane madaxweyne, in Ilaahay kugu asturo. Waanu kula garab taagannahay, mudane madaxweyne. Fanaaniinta qaranku ku garab taagan yihiin, aadna waanu kugu mahad celinaynaa.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan kugu salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waxaan, madaxweyne, halkan kuu soo marinayaa cabasho ah inaanayna soo gaadhin 18-ka May wixii aad noogu tala gashay eed noo soo dirtay aan ku shaqaynay. Sidaa ay walaalahay bay yidhaahdeen baan ku raacsanahay. Fanaaniintaydu intaa ay sheegeen unbaan aniguna xoojinayaa.
Weynaha cabashadaa aan maanta halkaa ka soo gudbinayno waa inaad hoos u eegto oo aad xaqdarradaa nagu dhacday waa in si deg dega looga soo jawaabo. Wax allaale wixii madaxtooyada ama madaxweynaha iyagu noogu talagalay inaynu soo gaadhin, fanaaniintuna way sheegeen, anna waan ku raacsanahay, waan sheegayaa.
Annaga oo ah fanaaniintii qaranka, waxaanu si mug iyo miisaanle u salaamaynaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horreeya madaxweynaha qaranku. Maanta halkan waxaanu isugu nimid cabasha weeyaan, taasoo aanu ka cabanayno maamulkayagii oo aanu kaga cabanayno.
Wixii ay madaxtooyadu noogu tala gashay ama madaxweynaha iyagu noogu talagalay, haddii aanu nahay fanaaniinta qaranka oo aanna soo gaadhin, markii aanu ka daba tagnaynu u tagnay madaxdayadiina, aanu tooley u tagnay madaxdayadiina, waxaanaan ku qancin ama aan noo qalmin ama aanu qaadan weyne ay nagu yidhaahdeen. Markaa mudane madaxweyne, farriintayadana adigay kugu socotaa. Waxaan u baahannahay, mudane madaxweyne, madaxdayadaas sidaan maanta noo gashay oo aan maanta ahayn oo aanay kow noo ahayn oo aanay laba noo ahayn oo nagu soo socotay, maantana ay naga, maxaan ku dhahday, naga badatay oonu u dulqaadan kari weyne. Mudane madaxweyne, arrinka iyaga inaad hoos u eegto, inaad wasaaraddeeda noo timaaddo, inaad noo soo farageliso, inaad madaxdayadaas dee milgihii ay fanaaniinta qaranku lahaayeen, maadaamaanu magacii qaranka sidano, inaad mulgahayagii naga siiso. Milgahayagii kuma hayno, waanu ku dulmannahay, waanu ku dulmannahay. Maalintii dhoweed waxaan u tagnay wasiirka iyaga cusub Barkhad Batuun, ee si wanaagsan buu noola hadlay. Habase yeeshee maanta markii aanu tagnay muu joogin. Waxaa lanoo sheegay inuu xagga iyo xashka u baxay. Maadaamuu isagu dee naga maqan yahay, ciddii aanu u tegi lahayna ee agaasimaha ahayd, agaasimihiina aanuna qancinin, waxna qanciyana aanuna odhanin.
Waxaan leenahay madaxweyne, dee dadku way hadleen, fanaaniintii way hadashay, waxaanay ka hadleen waa wax runoon ku raacsannahay. Inta halkan taaganun maaha inta cabanaysaa, way badantay, waa intii ay dhiin mayda waday. Weliba waa fanaaniintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsanayd wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee heer qaran. Madaxweyne, annagoo qarankayaga jecel oo habeen iyo maalin u dadaaba xidhan oo u heelan oo u heesayna oo ballankii aanu kula galnay inaan dalka u shaqayno adiga iyo hortaaba aanu u shaqaynaynay, haddana madaxweyne, dheriga maxaa karka ka keenay bay Soomaalidu tiraa. Kulaylka waxa weeyaan xurmadaad noo soo dhiibto ee fanaaniinta qaranka ay dhiin mayda aad u soo dhiibtay namay soo gaadhin madaxweyne. Hadalkiioo kooban madaxweyne, maadaamay waxaad soo dhiibta aanay wasaaradda madaxdeeduna soo gaadhsiinayn, kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaabana codsan lahayn in sanduuqa dawladda lagu daayo oo ciidamada jiidda jooga la siiyo oo dhakhaatiirta waalida iyo kuwa umulaha iyo kuwa carruurta lagu dayactiro, maadaamaanay madaxweynena soo gaadhayn. Waxaananu kaa codsanaynaa oonu kaa filaynaa oonu ku kalsoonnay in cabashadayadaa aad tixgeliso ood ka soo jawaab celin doonto, sidaa aanu kuu naqaano eed fanka u jecesheed, dalka u jecesheed, wax walba u jecesheed, wanaaggiisa u jeceshahay, eed aqoonsiga u keentay, inaad dulmiga nagu dhacayna cadaaladiisii keenayso ayaannu Ilaahay ka rajaynana, kuguna kalsoonnay. Ilaahayna ha kula garab qabto.
Mudane madaxweyne, dhiirigelintii qarankayga noo gartay eed adigu sidaada noogu garatay, horta sideeda nagumay soo gaadhin. Musuq maasuq badan iyo dulmi badan baa horta, mudane madaxweyne, nagu dhacay oo maamulkayga wasaaradda warfaafinta ah ugu horreeya ninka agaasimaha noo ah. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oon fadlan marti kaaganay inaad dulmigayga wax badan ka qabato, hoosna noo egtay, mudane madaxweyne, annagoo ah fanaaniintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabashadaasuna dee kolley waa la sheegay, laakiin anigu midh yarun baan ku darayaayo. Sida qarankeennu uu calankeennu u yahay astaan qaran ayay inta halkan joogtay fanaaniintu ay u tahay astaan qaran. Waa muraayadii dalka, waa astaantii qaranka. Ma cawdaan, mana cawdaan weligood ilaa iyo dee kaawowna waxay u soo shaqaynayeen qaranka. Laakiin maanta ka hor dheriga maxaa ka keenaa layidhi karka kulayl. Waxa maanta ay u taageen halkaa u soo mareen wax kale ma aha, waxa weeye xurmadii madaxweynuhu iyagoo waajibaadkoodii 3 bilood soo gudanayay 18-ka Mey, xurmada uu madaxweynuhu soo dhiibay inaanay soo gaadhin, 3 biloodna shaqada la waday. Marka waxaannu ogeysiinaynaan u sheegaynaa madaxweynaha oo sharfan, de waxaanu leenahay madaxweyne, waxbana may soo gaadhin xurmadaadii.